Birthdaygiis maaragti waxaa soo dhihi leed, waxaa Snapchat soo dhigi leed, "Aab macaan, happy birthday" aa soo dhihi leed. Ma dhihi kartid, no? Say ku dhehee, ma dhihi kartid be. Twins kusoo socdaane, isceebeynaysaa. Ti kale waa kuwa cadaati tan naxaxaaq maaragti aa wejihi marsata xaakane. YouTube-kayga xooga saaray sida maaragta video badan haddaad geliso YouTube, lacagaas kaa soo dhacay. Of course lacagaa kaa soo dhacayo. Guriga aan deganahay $500.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan, si walba waad noo dhegaysanaysaan, waxaan idinku salaamayaa salaantii waan already idin qadimay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad na daawanayso, waxaan kaa codsanayaa si ixtiraam, sharaf, walaaltinimo, cizi, Soomaalinimo ay ku jirto inaad subscribe-ka meesha gaduudan aad caddayso, gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto qofka ugu horreeya oo u soo dhaco markaan video post garayno. Waxaan kaloo kaa rabnaa oo aan kaa codsanaynaa inaad like tiraahdid. Haddii aad ka mid tahay asxaabteennii qaaliga ahayd ee ilaa intaan nala socotay, maqaayadda waxay kaa rabto waa taqaanaa, waa like-ta bas. Markaad videoga dhammaysato oo aad si fiican nuxurka meesha ku jiro u dhuuqdana, fikirkaada quruxda badan commentiga nagula wadaag. Ilaahay jalla wacalaa kaaga baryayaa in haddii aad caafimaad qabto caafimaadka la kuu kordhiyo, haddaad xanuunsan tahay xanuunka Ilahay kaa dulqaado, haddii murugo iyo barnaamijyo ay jiraanna in Allah jalla wacalaa uu ku fududeeyo. Intaas kadib, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray social mediaha dagaal ku aadan dhinaca Amiiro Qurux iyo odaygeeda. Annaga dee haddaan social media joogno, wixii bannaanka naloo keeno oo kasoo tago gurigaada, maaragtay, guriga aad degan tahay, wixii bannaanka ka imaado ordaya social media soo galo, waxay noqonaysaa out of control, gacanteennay soo gashay, adi gacantaada waa ka baxda. Anyway, Amiiro Qurux waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa Ilaahay kuma darnaadee, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed, waa eedda Soomaaliyeed, waa habaryar Soomaaliyeed. Xiriir walba oo Ilaahay kuma darnaadee uu ay bini aadan uu leeyahay way leedahay. Qof bay habaryar u tahay, qof bay eeddo u tahay, qof bay Ilaahay kuma darnaadee hooyo u tahay, qof bay ayay u tahay. Xiriirkaasoo dhan oo Ingiliishka ay ku dhahaan ethics relationship way leedahay. Marka waxaa muhiim ah hooyo Soomaaliyeed horta intaad adduunka joogtid, Soomaalida waxay tirahdaa, nin walbow intaad nooshahay adduunka joogtid maxaa aragti ku laaban. Haddiiba aad nooshahay oo aad weli neefsanayso, waxyaabo kala duwan baad adduunka ka baranaysaa. Adduunkan laguu sheegayana waa cashir, cashiraad baranaysaa. Laakiin dadka caqliga leh cashirka wax markay xaalad ku adkaato cashiray ka qaataan, hadhowna kuma celiyaan. Kuwa laakiin seegseega ah mar walba Ilaah kuma darnaada waa ku dhacdaa, mana maxaa la dhihi jiray, waxbana kama bartaan. Marka waxaan daawanayay clip oo ay hadlayso Amiiro Qurux, oo ay kolley sida wax u jiraan Allah jalla wacalaa garanayo, oo ay si fiican detail information hoose ay ka hadlayso. Waxaan ku arkay YouTube channelkeeda. Marka waxaan jeclaystay inaan wadaagno, aan in la wadaagno, idinkana aad daawataan, wixii caqligaada iyo fikirkaadana aad ka bixiso. Qofka walaalkaa markuu murugaysan yahay murugada waa lala qaybsadaa, markuu faraxsan yahay farxadda waa lala qaybsadaa, markuu baashaalayo baashaalka waa lala qaybsadaa. Marka waa inaan la qaybsana farxadda walaasheen, I mean sorry, murugada walaasheen Amiiro. Haddii aadan weli subscribe garaynin, like-na aadan saarin channelka, fadlan walaal macaan subscribe-ka iyo like-ta yaana laga wada hadlayn. Soomaali Maxamedey, adinkan wax idinku nahay, adinka haddaadan jiri lahayn annaga ma jiri lahayn. So your existence means a lot to me. Marka bal yaana waqtiga idinku waxayaan idinkaga waxaynin shaleemada tigidkeedana dee waa iska like-gaas bes. So aan daawano clipkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Amiir Qurux. Fadlan channelka ku cusubta subscribe iyo saar daawada joogto videona like dhista ilaa oo share dhaad aad iyo aad kaaga mahadcelinaa. Soo dhawaada video cusub. Videogan oo kale ma liigu baranay inaan soo gudbiyo, laakiin waxaa igu kalaftay danta inaan soo gudbiyo asxaabta oo aan ka warhaanin Snapchat. Haddaa idinka dhaco, aniga xalay waxaa lasoo dhigay codkeyga iyo waxayga dhan Snapchat lasoo dhigay. Haddaa lasoo noolaaday si marka hadda soo gaaray oo nin weyn naqday, gurigan quruxda badan oo ku nool markuu naqday haddaa lasoo noolaaday.
Markoo yaraayna waa la dayacay. Waxaa muhiimadda ee maanta inta iisoo fadhiisiyey aniga waxay tahay xalay codadkeyga aa la soo dhigay oo asiga ku caddeynaya aniga inuu Asiim soo u dhashtay, inuu ilaa hadda oo biil isiyo oo ku caddeynayo. Aniga saas maku ceeboobaaye. Adiga isku xaartay wejiga xaar marsad. Aniga saas maku ceeboobaaye. Codadkaasaytan mabuu arkaba ceeb ani, because runta ku sheegaayo. Laakiin asxaaba, idinku waxaa aragteen codadki, codkeyga aragteen. 99 been iyo hal runaa laisku keenay. Codkeyga aragteen. Codkaaga fake miyaa dhahay? Codkeyga fake maaha, run waa. Anaa ku dhaway hadda, codkeyga fake ma ahayn. Laakiin ma aragtay wax liigu jawaabay iyo wixii ani oo codkaas iiga keenay. Waxaa la horta jalmada karkarka waxaa ka keena kuleelka. Ani miska xanaaqin leh, ma fahante? Markaas waxaa sheekadani yaa idinkaga dhicin. Haddaa maanta waa ka hadlaa, haddaa dhaho sheekada dhan inta beriyaa ka kacaa, laakiin inta muhiimsan idin sheega. Ha is dhegaysano, inaad dhegaysatiin rajeynaa. Videogan wuxuu noqon doonaa videoga igu dambeeyey, igu horeeyey inaan ka hadlo. Hal maraa ka hadlaa, waxaa rajeynaa inaa ifahantiin. Igana maaragta hala ii dhegaysto, please. Markaa dhali kadib, ani haddaa been hal been aa sheegaayo, meeshaan aa fadhiya nabad ma iiga kiciyo. Maalintaa dhale isbitaalka aa ku jiray ani oo cunuga laygu qalay, asigana wuxuu isku diyaarinayay inuu Turki aado oo ku guursado. Dadka u maleeya, dad badan ay soo dhahaayaan, adig wax lay aheeda minyaro, naagkii ilmuu qabi, minyaraa lagu guursada, aad saas lagu galo waa u qalantaa. Ani minyaro ma ahayn, cunugiis ugu horeeyeyna waayo. Aniga as markaa isguursanayna naag ma qabin, naagna ma qabo. Nairobina wuxuu aaday hooyadiis iyo cidiis iyo familkiisa. Wiilka yar oo soo dhigdhigto waxaa la dhahaa Cabdimaali, walaashiis Fartuunaa dhashay. Wiilka yar oo soo dhigto Snapchat oo iska dhiga asi inoo dhalay, asi ma dhalin, walaashiisaa dhashay. Haddaa idin sheegoyaa, naagna ma qabi jirin, ilmana malaha. Rajeyna inaa fahantiin curidkiisa Asiimle inuu yahay, ogaada, ilma kale oo qabin. Isbitaalka ku jiray, asigane wuxuu isku diyaarinayay aroos, inuu Turkiga kusoo guursado isku diyaarinaya. Batuuladoo guursanayana maaragta way ogeed aniga inaa ilmo aa u dhale inuu naag qaban, way og oo isku diyaarinaya Turki inuu aado. Batuuladoo guursanaya Turkiya joogtaa, ani makuu ogay markaasaa dhale. Okay, batuulada ciddaas waxaa loogu sheekeeyey ani inaa la ii furay, anoo maaragtay uurkaasle inaa la ii furay aa loogu sheekeeyey oo ninkaan single yahay. Haddaa been sheega, meesha nabad Ilaah miiga kiciyo. Waxyaabo oo maarag ku aaminaysiinaan idin sheegaa, tartiibkiina suga. Aabbo walba hadduu Snapchat isticmaali, hadduu wax isticmaal, hadduu WhatsApp isticmaalayo xataa, Ilaahay aa ka dhigo social media WhatsApp xataa statuska soo dhigana: "Aab macaan, kusoo dhawow dunida quruxda badan, waa ku jecelnahay, kusoo dhawow, noqo kii dalkiisa dadkiisa daafaco," oo soo dhigana. Laakiin asma soo dhiganin. Nin been oo sheegoy waaybe oo dhahoy waaybe, naagtaas mar horaa kala tag, nin dhahoy waay soo dhahayo inuu Asiim soo dhigto ma soo dhiganayo. Okay, waxaa dhahay, "Asiim maxaa soo dhigan weysay?" Laakiin waa mashquul. Okay, waayahay. Waxaa liigu sheekeeyey ani markaa guri aa imaaday, guri adnaa joogi aan ku umulay. Markaa imaado waxaa lii dhahay ayeeya aadi rabaa, waxaa u socdaa Etoobiya. Wallaahi oo bilaahi aa ku dhahay, been inay ahayn. Hooyadiis xataa hadday imaqlaysa taas, maalintaas waa u sheegay, wiilka Etoobiya ma u socdaa, ayeeya ma u socdaa dhahay. Haa ay dhahday, asaa wax walba kuu sheegaayo. Etoobiya aadaa oo dhahay, qadna ma lahan. Ani wallahi caadi waxaa u aaminsanaay inta bini aadam qof aamin waa aaminsanaa, waa ku kalsoonaay, ma fahanteen? Ayeeyaa u socdaa. Okay, waxaa dhahay, ayeeya ma u socotaa dhahay. Okay, qad ma lahan, laakiin qad hal kombar baa helaysaa mahano, laakiin caadi xataa iiga soo waca. Okay, ayeeyaa u socdaa lay dhahay. Waa maqnaay. Wuxuu aastay soo u socod Turkiya aaday. Turkiya markuu aaday, aniga wicitaan waa daal, qad ma ku jiro, meel ma jiro. Hooyadiisa waxaa dhahay, ma kusoo wacay adig? Ani weli ma isoo wicinay dhahda, like hadduu kusoo waxaa dhahay, Amiiro ku raadinaysa, wac dheh. Intaa muhiim ma aha, laakiin si hadalka inaa waxaa fiican kuwa laga soo bilaabo. Markii oo Turkiya isagoo joogo, wallaahi been ma idin sheegaayo, asi maalinta ugu horeysi oo ugu horeysay aa tilaal aa geenaayo, horta habeenkii waa ku riyooday. Intaa maalinta Asiim aa geenin tilaal habeenkii, wallahi anoo been sheegin, riyana waxaa la dhahay qofka waxaa ugu dembi badan riyadoo beenka sheego, intaasa dembi ugu filnaa lalahay. Waxaa ku riyooday asigoo naag guursanayo. Wallahi xaqan Ilaah waa uu leeyahay inuu guursado, laakiin qof walba joyskiisoo leeyahay. Haddaa adi aa ku qanacsantaa waa ku joogaysaa, laakiin waxaa sheegoyaa khiyaanada, laakiin wax walba khiyaanada xun haddaa aa u sheegtid xataa wax weyn ma aha. Laakiin waxaa jiraan waqtiyada oo munaasab ah iyo waqti aan munaasab ahayn. Maantoo kale xaaska hadday dhasho ama lagu qalo, waxay u baahan tahay garab inaad siisid, inaa waxay u baahan tahay haddaa la joogin xataa niyadda aa u dhistid, hadal qurux badan aa dhahayd. Laakiin ma aha waqtigaan, ma haboono waqtigaan, waqtiyadan oo kale ma haboono oo waqti adagaa lagu jiraa. Okay, marka haweenkaas oo kuriya, subaxdii waa baxay, waxaa geeyey Asiim tilaalka maalinta ugu horeysay. Xataa waa ii tusayaa tilaalka Asiim maalinta ugu horeysay, vlog maalinta ugu horeysay ali Asiim tilaalka aan u waday. Waxaa kasoo wareegatay 11 bilaa kasoo wareegatay. Fiiriya, Markaaseeti commentiga waxaa lagu soo qoray, "Amiira, ninkaaga caawa gabar ayuu la aqalgalay, ma og tahay? Awalba adiga minyara aheede, makanaxaysidii?" Ana minyaro ma ahayn. Maalintaasa qoraalkaas aan arkin aadaa u naxay. Saa u socod waa waxa waca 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 waca. Marka dambe aa lii qabta asi waxa soo wacaa marka hoos degayo oo shawaarma doonayo loo soo wacaa, Istanbul Hotel oo saarnay. Marka waxaa dhahay, waxaa lidhahooyaa halo, waxaa lidhahooyaa ninka wuxuu saaray anna xalay waxaas kuriyoona, waa ku baryaa, iiga nixini. Waxaas been waaya, waxaas ku leeyahay titir qoraaladaas dhan. Aan Ilaahay waaba iska hilmaamay, Ilaahay qof oo cunug yar haastaa iska ahay oo qalan. Okay, fiiriya hadalladaasayt, wallaahi bila waa ku jiraa xataa hadda dib u raaca. Wiilka Amiir aabihiisa caawa gabar kale buu aroos kula jiraa, hooyo unbaa la rafaaday. Laba qof aa reply isku galeen. Replygaas wuxuu ku hadlayay xataa fiiri, waxaas muhiim ma aha, laakiin sheekada inaa kow ka bilaabay ku wacan tahay. Marka saas markay ay arrinta ee maraysa, 2 beri oo maqnaay, hooyadiisa taa ku celi. Waxaa dhahay, aawo, intuu ka baxay, muxuu u maqan yahay? Internet ma lahan miya? Caadi xataa waa u wacay, wixiisa ma shaqeynaya, nambarkiisa maxaa ku dhacay? Ilaa ani maba ogibo, waa meel oo meher ka dhacaayo, meheraa dhacaya. Wallaahi been ma idin sheegaya ku dhahay. Ani horta ma ku fikirin waxaa siitay, wax kale ku fikiraya. Yani waxaa ku tashanaysa, waxaa ku tashanayna kala jiraa, sax? Ani ma ku tashanaysa, ma ku tashanayna waxaas kugu sameynaa, because waxaa isdhahay hadda le aa wiil aa u curado, waxaas ma sameynaya isdhahay, waa ku kalsoonay. Marka waxaa isdhahay sibirkiisa iyo sibirkeyga 2 bir asoo maqan yahay oo ani aayaabanahay, aa sibirkeyga iyo sibirka Asiim iyo sibirkiisa waxaa aa dhigay TikTok, yani hees oo yani oo jeceyl iyo waxaas camal soo saaray. Number ihaadayaa soo wacay, soo wacay, number haadayaa soo wacay. Markaas waxaa dhahay, waryaa, wallahi been ma idin sheegaya, waa ila daran tahay, maxaa iga deji TikTok, iga deji horta, seetaa ma fiican tahay? Wallahi been inaa sheegayn. Waxaa dhahay, seetaa horta ma fiican tahay, maxaa kugu dhacayaa dhahay, maxaa dejinaa dhahay, TikTok sawirkii aa soo dhigtay horta videogaas dhan delete dheh, ilaan waa maalin nikax dhacaayabo yaa aybtuul ciddeeda waxaa loo sheekeeyey inuu maaragt anina oo i qabin. Ilaan haddii la arko haddana asoo taleefonka ila hadlayo oo ay dhahay deji, adoo dhahay oo ay caaynayo hoos idka hadlaysa aybtuul, weli mala dejinin, mala dejinin, weli waa ku jiraa. Ma dejinaysid miya oo ay dhahay, ma dejinayaa dhahay, maxaa samayn kartaa, ma dejinaysid miya oo ay dhahay. Waxaa dhahay, xumaanta maxaa waayaa dhahay, yani maxaa keenaya dhahay, deji deji. Ana waxaa dhahay, naagtaada ahay, cunuga ku dhal, hadda sawirka aa dhigto waxaas waxba muu arki, maxaa adi maxaa waxba ugu dhigaysaa? Markaasayt oo wuxuu sameeyey cunug yariis oo Cabdimaalik oo abtiga u yahay oo soo dhigay oo sawir af Ingiriis oo wuxuu kusoo qoray, hadda ma xasuusti, laakiin ani iga socdo. Kadib wuxuu soo dhigay inuu asigoo ka dhigayo inuu wiilkiisa yahay oo aniga oo wiilkayga asi macna oo u baahnayn camal, asiga iyo iyada oo isla sawiran oo baabuur saaran yihiin oo soo dhigay oo hadal oo yani oo aad iyo aad yani u falxun oo kusoo qoray. Ma fahanteen? Maalintaas qofkii Snapchat oo arkaya xataa wuu arki karaa. Maalinta Snapchat qofka fiirsanaya xataa wuu ogyahay oo haddaa been aan sheegaayo. Kadib aniga TikTok.
Wixii jiro Ilaahay jalla wacalaa baa naga og. Xaqiiqda jirto Ilaahay baa naga garanaya, annaga ma garanayno. Laakiin sida gabadha ay wax u sharxayso iyo qaabka ay wax noola wadaagtay iyo qaabka deganaanta leh, qofka markuu degan yahay wax kula wadaagayo 100% waa run. Markuu qofka maskaxdiisa degan wax kula wadaago, qofka markuu xanaaq iyo aarsi iyo dagaal uu ka muuqdo, waxaan dhihi karnaa qofkan xoogaa there is something oo waxbaa ka qaldan. Laakiin markaa fiirisid, inkastoo wax walba dee Ilaahay jalla wacala uu garanayo, gabadha degnaanteeda iyo qaabkay u hadlaysa markaa fiirisid, kolley adiga fakirkaada iskale, sababtoo isku fakir ma nihin. Fakirkaada quruxda badan commentiga commentiland nagala soo xiriir. Asxaabta, waxaan idinka codsanayaa walaaltinimo, Soomaalinimo, sumcaddeena, sharafteena, dhan walbo. Ilma adeerayaalo, like-ta waxaan rabaa qof walba oo daawado videogan inuu like siiyo. Inta commentiga ah waxaan rabaa viewska iyo liketa inay isla ekaato. Fadlan asxaabay, please, viewska iyo liketa ha isla ekaato. Haddaad like tirahdo, waxba adiga waa free like mugt. Do you know that it's just for free? They are not going to judge you. Marka khayr badan baa idin rajeynayaa. Soomaaliya ha noolaato. Soomaalidu waa mid. Guryaha iyo qoysaskana burburaya, qoysaska baryahan burburkooda waa batay. Ilahay waxaan ka baryaynaa qoysaskeena inuu noo adkeeyo, sababtoo qoysaska oo sii jiro communitygaa soo jiray, communityga lagu sheegayo qoys buu ka yimid. Aad baan idiin salaamayaa. Sharafta iyo ciziga